Gudoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka waramay in laga qayb qaato dhammaystirka biriishka ku yaala jajabka ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu ka waramay ahmiyadda uu bulshada u yeelan doono haddii la dhammaystiro, isagoona sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan tabarucaadka wax loogu ururinayo dhammaystirka biriishkaasi.
Suuqan Waaheen waxa weeye suuqa ugu weyn Somaliland, waxaana taalla hantida ugu ballaadhan ee muxuu ahaaye dalka Jamhuuriyadda Somaliland taalla. Suuqaasi wuxuu u xaniban yahay wadda la'aan iyo biriish la'aan. Waxaa ku yaalla iminka fooqa jajabka oo kale biriish, biriishkaasi oo ay maalgeliyeen markii hore muxuu ahaayey dowlado kale, hase ahaatee iminka ah qabyo. Biriishkaasi oo runtii baahi weyn ay u qabto suuqa iyo muxuu ahaye ganacsiga suuqa, iyadoo marka uu roobku do'o hal biriish oo quraata ay iskugu tagaan mujtamaca ballaadhan ee u kala gooshaya labada waaxood ee waaweyn ee Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, saddexda waaxood. Markaa waxaanu ka codsan lahayn hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay ka howlgalaan biriishkaa weyn ee isku xidhaya waaxaha kala duwan ee Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax, oo muhiimad weyn u ah suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan ka codsan lahaa ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa inay iyaguna dhankooda iska xil saaraan, maadaama iyagu ay yihiin ganacsatadii, ganacsigeennu uu ku xidhan yahay maritaanka iyo muxuu ahaayey biriishkaasi, inay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan oo ay muxuu ahaaye ay noqdaan bilow, maadaama biriishka iminka saddexdii tire waaweynaa ay dhisan yihiin, waxa uu u baahan yahayna ay aan filayo inay kooban tahay, inay iyaga laftigoodu sabaabulaan, maadaama kulley wax wada qabsigu yahay waxa ugu muhiimsan ee bulshooyinka hore ay ugu maraan, inaynu sabaabullo, ka shaqayno, ku dhiirigelinno dowladdeenna inay hawshaa muxuu ahaayey biriishkaasi ay wax ka qabato, maadaama muhiimad weyn dalka iyo dadka ganacsatada ahba uu yahay, ayaan iyagana u soo jeedin lahaa.